Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaar ka mid ah deegaanada gobolka Daadmadheedh ka daahfuray barbilowga mashaariic waxbarasho oo uu madaxweynaha qaranku hore u dhagax dhigay. Wasiirka oo ay safarkiisa ku wehelinayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Hereer, Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka, guddoomiye ku-xigeenka caymiska, xildhibaano, guddoonka waxbarashada ee gobolka iyo mas'uuliyiin kale, ayaa waxay bulshada deegaanadaasi wasiirka uga mahad celiyeen barbilowga dhismayaasha waxbarasho ee maanta la bilaabay.
7 tuulo oo laga dhisayo dugsiyada asaasiga waxbarashada oo hoose dhexa ah oo 1 ilaa 4 ku jooga. Waxaa la doonayaa inay gobolku dhammaantii ka faa'iidaysto.
Waxbarashadii maanta waanu haynaa, waa nala joogtaan.
Waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay tuulada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Beli Yuusuf. Mar haddii nasiib wanaag maantana iskuulkii maadiga ahaa loo dhagax dhigayo, waa ardaydaa yaroo mustaqbalkoodu u hagaagaya haddii aan la yidhaahdo.
Waxaanu insha Allah ballan qaadi doonaa sidaa loogu talagalay inaanu insha Allahu tacaala u fulin doono.
Tuuladan Balcigaal oo ah maanta meelaha aynu iskuulkan iskuullada nasiib u heshay World Banka.
Runtii iskuulkan wuxuu noqon doonaa iskuul primary oo ka kooban waxa weeyaan afar class iyo waxa weeyaan xafiiskii waxa weeye macallimiinta.
Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu insha Allah bismillaahi kariim waxqabadka iyaguna uu muuqan doono, waxtarka iyaguna uu caddaan doono.
Intaasoo ka socota xubnihii dowladda nooc kasta ha ahaadeene, waa noo farxad.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo ciddii kasta ee iskuulkan ka soo shaqaysay ee halkan keentay, Ilaahay baa keenay, waa u mahadnaqaynaa.
Wuxuun baan dardaarayaa iskuulka marka la dhiso, sidaa dawadayaashu ka daba mareen, waa la dhisi karaa, laakiin baalka shaqaysiintiisa ayaa adag. Iskuulka in laga shaqaysiiyaa waxay ku xidhan tahay dadka deegaanka.
Reer Kalabaydh, waxaa halkan maraya guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Daadmadheedh oo shalayta xilkii lagu wareejiyey, xafladiisa aanu joognay. Insha Allahu tacaalaa isagana waxaynu doonaynaa inaynu u ducayno.
Macnuhu maaha in iskuula dhisa waa wax sahlan weeye. Waxaa muhiimku yahay waxa weeyaan carruurta halkaa fadhfadhidaa inay noqdaan kuwa ka aflaxa waxbarashada oo heer sare ka gaadha.
Wasiirka hoos baanu wax si yaro wada nidhi 10-ka iskuul ee uu wasiirku dhagax dhigaayo iyo magaalada Harasheekh aynu uga baahan nahay shan ama afar macallin oo maxad ama dugsi sare aynu ka dhigano. Dagaalkeeda waa wada gelaynaa wasiirka insha Allahu tacaala, annaguna waa ku garab taagnaanaynaa.
Wasiirku Allaha karaameeyo, isagoo shaqadii garanaya, wasiirka wasaaradda howlaha guud ayay heshiis ku galeen in wasaaradda howlaha guud ay tayada ilaaliso.
Anigu waxaan ka imiday gobolka muxuu ahaayey Awdal ee runtii isagu inta badan qalinka lagu xanto. Waxbarashadu waa nila qabaa runtii inay tahay muhiim.
Dhulku amni yahay oo Ilaahay amnina siiyey, maanta ninka gurigiisii jooga ee iskuul loo keeno, waxbarasho loo keeno, waxa weeyaan waa inuu waxbartaa, waa inuu Ilaahay ugu xamdi naqaa.
Anuu haddaan nahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, dee wakaa waxqabadkii muuqdo. Madaxweynuhu isagoo sanadba joogin buu dhagaxii dhigay, maantana wasiirkii baa inala jooga, khayr Allaha siiyo, inuu inala dhammaystira buu halkaa u fadhiyaa.
Waxa weeye badhasaabkiioo cusub, casumaddii ugu horreysay oo cusub, safarkii ugu horreysay oo cusub, wasiirkii iyo iskuulladiisii oo cusub, markaa waa wax wada cusub.
Halkan waxayna dhigay oo Soomaali halkan dhigay waa aqoon. Aqoon la'aan baa dhigtay. Bulshooyinka bini aadamka Ilaahay abuuray dunida yaallaana siday u kala aqoon iyo cilmi badan yihiin bay u kala horumarsan yihiin. Muhiimad badan ma siino waxbarashada. Mar haddii ay taagan tahay xaaladeennu ilaa iyo intaynu noolaynba, haddii abaaray timaado iskuulka waan ka saarayaa oo marka la guuro ilmihii waan kaxaynayaa oo inqidaac daraasa ku dhaxaysa. Muhiimaddii iskuulka iyo waxbarashada yacni maynaan siin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa sheegay in wasaaraddu diyaar u tahay dhabaynta ballanqaadkii waxbarasho ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Inaanu maanta nimaadno halkan joogno oo aynu ka dhabaynayno wixii aanu ballan qaadnay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad go'aan waxaa ka mid ah in waxa ay ku dhawaaqdo ama ay sheegto inay ka dhabayso. Madaxweynuhu wuu ballan qaaday, wuuna dhagax dhigay markii uu marayay Oodweyne in 7 iskuul laga furi doono, laga dhisi doono deegaankan Daadmadheedh ee gobolkan Daadmadheedh. Maanta waxaan halka u joognaa in shaqadii bilaabato.
Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.